Saxaradii saas oo kale, neeftii iyo lamid, markay sidaas oo kale, yani ruuxa saas oo kale ana, isagana salaadi uma ansaxayso weeyaan, salaad isagana kama hagayso, uma jirto waay, qofkaasna salaad uma jirto. Sheekh Shaaric wuxuu leeyahay haddii ayna mudaafaca jirin, yani shaygii oo inuu bax doonahayo isna uu reebayo, taa haddaynan ahayn ee ay tahay uun culays, kaadi way ku haysaa, laakiin hadda tu kugu soo taas wuxuu leeyahay way iska ansaxaysaa salaada, taa way ansaxaysaa. Laakiin haddii ay tahay mudaafacadu waxa weeye inay shaygii uu soo bixi raba adna aad xajinayso, neefti way kaa soo baxaysa, war waxba maaragtay aar iska baxa, xataa sharcigu waa kuu cudur daari. Markaas jamacaadka hadduu saa kugu dhaafo khalaas, haddaad ka soo gaadhana wanaagsan, laakiin intii aad adigu bahasha isku reebaysa iyana ay soo fukanayso salaad kuma jirayso wey. Laa salaata bixadrati acaami walaa wahuwa yudaaficu lakbataani. Waaya salaaddii hadduu saa qofkii ku tukado salaadiisi badala miya? May, salaaddii way ansaxaysaaye, laakin karaaha macal karaaha waa qofka salaadii khushuucdii baa ka baabaday, salaadan khushuuc lahayn oo uu la legdamahayo un kaadidan soo bixitaankeeda uu la legdamahayo ayuu qofkani uu tukaday wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: التثاؤب haamhaamsiga min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Afkala qaadkan qofku afkala qaadahayo waxay kutusinaysaa cajsi, qofku inuu caajisan yahay, cibaadadii iyo daacadii, shayga daacada ay ku jiray uu ka caajisan yahay kutusinaysaa. Marka shaydaan bay xaggiisa ka ahaatay. Faidaa tasaa'aba axadukum, midkiin haddii uu hamhaamsado, falyakdim ma stadaaca, ha isku celiyo intuu kari karo, ha isdiidsiiyo, ha isdiidsiiyo oo yani jirka ha isgeliyo si uusan u imaanin, leanna arrintaas waxay warramaysaa cajsi. Haddaad af kala qaado shaydaanku waa kugu qoslahayaa, siduu doonahayey bay u noqotay, ama wuuba ku gelahayaaba, cajsigii baa kugu sii weynaanaya, cajsigii baa kugu sii weynaya. Laakiin haddaad isdiidsiiso inaad maaragtay uu meel kaa gala waayo oo uu kugu qosli waayo oo taas ayay noqonaysaa maaragtay, oo waad ka raynaysaa markaas. Haddii aad laakiin af kala qaado waa kaa rey. Faida tasaaba axadukum falyaktim mastadaaca, intuu karo intuu awooda iska celiyo. Rawahu Muslim waTirmidiy wazaada, wuxuu zaadiyey fi salaati, haddii salaada dhexdeeda uu qofkii hamaamsado ha isku celiyo waay. Baabu lmasaajidi, masaajidii buu u baab yahay, qaabka masaajida loola dhaqmahayo iyo waxa ujeedadoodu ay tahay masaajida loo sameeyey, arrintaasu ka hadlahaya xadiis baabkani. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: amara rasuulu llahi, wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam bibanaa'i lmasaajidi, masaajida dhisitaankoodii, fi duuri, xaafadaha laga dhiso, xaafadaha in laga dhiso masaajid ayuu nabigu amray oo masaajida la badiyo. Muxuu kaloo amray? Wa an tunadafa, in la nadiifiyo masaajidii, oona masaajidii masaajid wasakha oo aan habboonayn oo nadaafadooda ay liidato ayna masaajid noqonin, taana wuu amray nabigu in la nadaafiyo. Muxuu kaloo amray? Wa tudayaba, in la udgiyo masaajida, in la udgiyo ay masaajid carfayso oo udgoon ay noqoto, taana nabigu waa amray. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daud Tirmidiy, wasaxaxa, wuxuu saxiixiyey Tirmidi irsaalahu, xadiidku inuu mursal yahay buu saxiixiyey, saas ayuu yihi maarata. Sheekh Albani xadiidka waa saxiixiyey, 436 raqamkaa isaga ah ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Marka amarkani waa amru nadbi, markaas amru nadbi weyaan, amarkaa uu nabigu amray waa nabi yani nadbi warshaad, waa in masaajidii maaragtay la badiyo oo dadka muslimiinta ah meesha ay yimaadaanba ay masaajid ay ku tukadaan ay helaan, taas ayaa maaragtay amru irshaad weeyaan. Hada nadaafadooda iyo maaragtay udgintoodana waa shay xasanaad oo ajri ah oo khayr oo dalaysa weeyaan. Oo muxuu ahaa aayaddii faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, yani khayrka sideeda yaraysi ma laha. Masaajidka Ilaahay ood nadaafinayso ood udginaysaana waa camal weyn weeyaan, oo meesha Ilaahay lagu caabudahayay oo udgoon, meesha Ilaahay lagu caabudahayay oo nadiif ah ood adigu samaysay, cibaade iyo daaco gaar ah weeyaan bay noqonaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: qaatala allahu lyahuuda, yahuud Allah lacnado, ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii bay masaajida ka sameeyeen. Muttafaqun calayhi. Wazaada Muslimu wanasaara: qaatala allahu lyahuuda wanasaara. Riwaayadaha Muslim, yahuud iyo nasaara Allaha lacnado, waxay ka samaysteen qubuurtii ambiyadoodiibay masaajida ka dhigteen wey. Sideedaba qabri iyo masaajid wax isla ma aha. Masaajidka Ilaahay baa lagu caabudaa, qubuurtana dadkaas ku jira Ayay jazahoodii kula kulmahaya meeshaas oo qofkii naar ku jira iyo qof janno ku jiraba halkaasi waa daarul aakhira waay, daar aakhiraad waay. Marka in yani laga yeelo qubuurtii masaajida laga yeelo, marka dambe waxay isu gedinaysaa dee in Ilaahay keyrkii la caabuday noqonaysaa marka dambe. Oo kaas yani shirkii ugu horreeyey meeshu ka dhacay halkaasay ahayd maarata. Oo yani markii hore dadkii bilaabay maaragtay qubuuraha, yani qofku markuu dhinto, ummadii hore waxay qofku markuu dhinto, sida axaadiista qaarkood ay sheegeen, qofku markuu dhinto saalix ah iyo dadku waxay dhihi jireen aan sheekhi aan ku xusuusano muuqaalkiisii oo muuqaalkiisii way sawiri jireen. Kuwii saas yeelay waxay u sawireen aan sheekhan aan ku cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo khayrkiisii iyo wanaagiisii markaan isaga aragno aan ku xasuusano, aan ku xasuusano oo markaa inana khayrkii daacadii aan samayna. Arrintii iyada ahayd markii ay dadkii arrintaas sameeyey ay dhinteen, dadkii ka dambeeyey aan arrintaa waxba ka ogeyn wuxuu ihi aabayaashan kuwa waatan waxay caabudi jireen, hebel bay caabudi jireen, hebel bay caabudi jireen, wakaas. Markaasaa qubuura la dhex fadhiistay, markaasaa qubuurihii masaajid laga dhigtay. Marka saas waay. Marka rasuulku waa lacnaday yahuud iyo nasaara qubuurtii ay ka yeesheen ambiye sabab qubuurtii ambiyadii oy masaajid ka dhigteen daraaddeed. Innaga kuma jirana miya? Qofkii kasta oo qabri masaajid ka sameeyayo halkan uu soo maray isagana lacnadan uu nabigu lacnaday bay maraysaa wey. Waxba yahuud iyo nasaare xaggeeda keligeed gaar kuma aha. Innaguna haddii aynu ka samaysana lacnadu saan bay ugu dhacaysaa qofkii ka sameeya masaajid ka sameeya maarata qubuurta dhexeeda. Walahumaa min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha kaanuu waxay ahaayeen idaa maata fiihi baag xadiidkii kaanuu waxay ahaayeen idaa maata markuu dhinto fiihim dhexooda alrajulu ninku asaalixu wanaagsan banow way dhisi jireen calaa qabri qabrigiisa masjidan bay ka dhisi jireen, masaajid bay ka dhisi jireen. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidka dhexdiisa ulaa'ika shiraaru lkhalqi, kuwaas waxaa weeyaan khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharka badan weeyaan, kuwa saas samaynhaya, kuwa qubuurta masaajida ka dhigahaya waxaa weeyaan kuwa Ilaahay khalqigiisa ugu sharka badan weeyaan. Marka khatar waay qofkaas ka dhigahaya sheekh hebel baan maaragtay masaajid baan u dhishayaa oon qabriga dhexdiisa ka dhishaya, wakaas waa malcuun wey qofkaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu bacata الnabiyu nabigaa diray sala allahu alayhi wasalam khaylan fardo ayuu diray, fardo ayuu diray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fardadaas ilaalay ahaayeen, ilaalo dad sahan ah oo cadowga iyo maaragtay intuu usoo jiray iyo maarata raadkooda raadgooye ah oo cadowga ka hortegahayo oo hadduu cadow meelaha yimid maaragtay ka soo sheegi raba ayay ahaayeen. Khayraas ilaalay ahaayeen ama sahan. Fa jaaad waxay la timid birajuli nin safar ku socday oo maaragtay cimraysanhayey ayay dhexda ka soo qabteen. Farabaduuhu bisaariyatin bay ku xidheen tiir oo min sawaari lmasjidi masaajidka tiirarkiisa kamida. Alxadiis xadiisku waa dheeryahay, xadiidkii baad dhamaystiraysaye. Ninkii waxay ku xidheen masaajidka tiirarkiisii tiir kamida. Marka qofka lasoo qabtay maxbuuska ila markaas ma dhisnayn xabsiye iyo meelo kale iyo ma dhisnayn, meel loogu talagalay ma jirin. Marka in masaajidka lagu dhiso haddii aan meel kale markaa loo haynin in masaajidka lagu xabisi karo qofkii bay markaas uu daliil u yahay. Markaas weliba nin markaas gaal ahoo aan muslim ahayn oo lasoo qabtay yaa inta lasoo qaaday masaajidka lagu dhex xidhay. Markaasuu nabigu halka intuu ugu yimaado, warsee tahay islaamo, haye maxaad arkaysaa, maxaad arkaysaa? Markaas markii dambana waa kii muslimee soo islaamay. Markaas markuu la yaabay muxuu aha muslimiintii yani dulqaadkooda iyo xishmadda ay nabiga uhayaan iyo nabiga arrimihiisii markuu in badan uu maarata uu dhuuxayay yuu sii daaya ninka. Markii la sii daayeyna waa kii hore ka islaamay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana Cumar ana marka arrintaas waxay daliil u tahay yani in qofka maxbuuska masaajidka lagu xidhi karo wey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana Cumar ibn Xafsa ana Cumar ibn Khadaab ayaa mara wuxuu soo maray bixasaanin, Xasaan ayuu soo maray oo yanshudu geeraarahaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, isagoo masaajidka dhexdiisa gabay ku tirinhaya Xasaan ayuu Cumar soo galay. Falaxada ilayhi waa milicsaday, milics saas isha ugu maarata ula raacay, yani aada garanayso inuu ku guulahayo, guulahayo guulida waa garanayso mo uu ku guulahayo. Marka faqaala wuxuu ihi qad kuntu anshudu, qad kuntu waxaan ahaa anshudu mid ku gabya masaajidka dhexdiisa, wa fiihi masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay man huwa khayrun minka, isaga oo mid kaa khayr badan uu masaajidka joogo ayaan masaajid ku gabi jiray, adigana hadda waad ila dagaalsan tahay, isha aad maarata igu soo qalloocinaysa daymada khatarta ah aad soo dayeysa qorka iga soo fiirinayso, Cumar oo ninkaa khayr badan, ninkan wuu dhowray un hadda lamusa hadlin Cumar lama hadline, ninkii budeeyey daymadaasuu u jawaabahayaa. Markaa Xasanna daymad buu ka jawaabaya oo maarata daymuu kula hadlay isdhaaf buu ugu jawaabay.
Markaasuu wuxuu uhi waxaan ahaa qad kuntu waxaan ahaa wa fiihi masaajidka dhexdiisa walxaal fiihi masaajidka dhexdiisana man huwa khayru minka uu ku sugan yahay mid ku inshaado oo ku geeraara ku gabi ayaan ahaa. Oo weliba intuu nabigu ugu gubaabiyo yidhahda ilaahu ku ayid malku Jibriil, ilahu ku ayid. Markaasuu waqcada sida madaafiicda oo kaleeto iyo gantaalada say u dhacaan oo kaleeto ayuu gabaygiisu noqon jiray oo markaasuu si fiican u xanuujin jiray gaalada gabayga uu xasaantiriyo, ila waa gabay lala socdo oo markuu Jibriil uu xambaarsan yahay, malaa'ig ilahay ay xambaarsan tahay, marka way ka xoog badan tahay midda kale ee maarata cayda ahe iyagu ay soo dirayeen way ka xoog badan tahay. Wacanhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam man samica qofkii maqla rajulan nin oo yanshudu yaahdinhaya daalatan baadi fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa qofkii baadi ku yaahdinhaya, war yaa arkay xoolo noocaa iyo noocaasa, ninkii masaajidka dhexdiisa ka yidhahda, falyaqul ha yidhaahdo qofkii saa maqlaayo laa raddaha allahu calayka, alla kuma soo celiyo, ilahay kuma soo celiyo. Faina almasaajida masaajida cilladu waxaa weeye faina almasaajida lam tubna lihada, masaajida looma dhisin maaragtay in arrintaas oo kale lagu sameeyo, in lagu yaahdiyo xoolo looma dhisin masaajida. Ee maxaa loo dhisay? Salaad iyo qira'at lqur'aan iyo tasbiix iyo xamdi, tan baa loo dhisay masaajida. Marka intaa waxaan ahayn qofkii la yimaada oo ya xoola ku yaahdiya allah uma soo celiyo waay. Marka yani waa inayna arrintaas ayna masaajida ayna u qalmin waxyaalaha saas oo kaleeta ah inaan u qalmaynin wey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yihi idaa ra'aytum markaad aragtaan man yabiicu qof gadahaya ow yabtaacu iibsanaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa wax ku iibsanaya ama wax sii gadahaya, faquluu waxaad tidhaahdaan laa arbaxa allahu tijaarataka, ilaahay tijaaradaada faa'iida kaama siiyo, alla kama faa'iidiyo tijaarada iyo waxan aad ku gadanayso masaajidka dhexdiisa, alla kuma faa'idiyo. Suuq maaha masaajid. Laa arbax allahu tijaarataka in la yidhaahdo ayay mudan yihiin. Rawaahu nasaa'iyu watirmidiy waxasanahu, waana taxsiiniyey. وعن xakiim بن xizaami radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tuqaamu lama fuliyo alxuduudu cuquubaadkii lama fuliyo fi lmasaajid masaajidka dhexdiisa, walaa yustaqaadu fiihaa lamana qisaasto. Masaajidka dhexdiisa xuduud laguma fuliyo, xuduud laguma fuliyo oo qof dembi iyo khamri cabay xad lagagama ogahayo maarata masaajidka dhexdiisa cuquuba laguma ciqaabahayo. Qisaastii oo ruuxii gacanta loo jarahayo ama maaragtay nabar noocaas loo samaynhayaana isagana looga yeelayo weya. Laa tunfadu weya, laa tuqaamu ay laa tunfadu lama fulin hayo alxuduudu cuquubaadkii lama fulin hayo fi lmasaajid masaajid dhexdeeda, walaa yustaqaadu fiiha lamana qisaas qisaas lama. Rawaahu Axmedu wa Abu Daauud bisanadin daciifin, sanad daciifa ayay ku wariyeen. Sheekh Albani wuxuu ku xasan kaga dhigay irwaha, yani fi lirwa 2327 raqamkaas ayuu maaragtay ku taxsiiniyey, raqamkaas ku taxsiiniyey. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi usiiba Sacdun, Sacad baa la asiibay yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa la qodahayey ayaa leeb la soo ganay baa kaga dhacay, agxalka kaga dhacay, waa la dhaawacay. Usiiba Sacdun baa la dhaawacay yowma alkhandaqi, fadaraba calayhi rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa u dhisay sala allahu alayhi wasalam khaymatan fi lmasjidi, wuxuu masaajidka dhexdiisa ooga dhisay bahal teendha ah ayuu masaajidka dhexdiisa ooga dhisay, khaymad ayuu u dhisay masaajidka dhexdiisi. Muxuu u yeelay? Liyacuudahu min qariibin, si uu usoo booqdo meeshan isaga u dhow oo uga soo booqdo maarta. Ilaa ninka gurigiisii haddii la geeyo nabigu way ku fog tahay, midda kale colaadii baa weli taagan, colaadii baa joogta. Marka saa darteed buu nabigu masaajidka dhexdiisii yuu ooga dhisay khaymad uga dhisay iyo teendho si uu soo booqdo. Marka qofka xanuunsan waa inuu masaajidka dhexdiisa uu maarata lagu yani uu joogi karo, gurina looga dhis karo. De gurigaas dabcan soo inuu masaajidka ciir yahayo oo dadkii jamaacada ahaa uu maarata. Marka arrin daruuri oo noocaas oo kale hadday timaado oo masaajidka dadkii maaragtay wax looga dhiso oo meel kale loo waayo, waa la yeeli karaa. Sacd isaga hadda meel kale looma waayo, gurigiisii baaba joogay oo Madiinu yaalay, laakiin nabigu muxuu yeelay? Liyacuudahu min qariibin, inuu si dhow usoo booqdo oo uula socdo maarata. Fadaraba calayhi rasul lah sal la alay khaymatan fi lmasjid liyacuudahu min qariibin, si uu usoo booqdo meel dhow uga soo booqdo. Wa canha qaalat waxay tihi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yasturunii asturahaya, wa ana anduru aan fiirinaya ila alxabashati, nimankii xabashada ahaa ciyaarhayay, yalcabuuna ciyaarhaya fi lmasjid masaajid dhexdiisa ku ciyaarhaya Anoo dhowrahaya ayaa is arkay bay tiri. Maalin ciida bay ahayd. Nimankaa xabashida ah waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen, muhaajiriin, rag muhaajiriin oo ciidan bay ahaayeen. Marka maalintii ciidda ahayd miyaa masaajidka dhexdiisii ayay waxay ku samaynayeen gaardi mise tadriib iyo tababar ayay ku samaynayeen. Intayna cadowgii u tegin ayay waxay samaynayaan, qaarkoodna cadow buu noqonayaa, qaarkoodna muslimiinta kale ay noqonayaan. Marka ninkan wuxuu ku tababaranayaa suu uga gaban lahaa, su uga gaban lahaa waxan lagu soo tuuray, su uga gaban lahaa ayuu maaragtay. Nina waa soo weeraraya, nina waa ninkii gabanhaya. Waa lagu soo wareemay, sooma xabad baa lagu soo riday, bahashaa isaga dhigi lahayd. Marka saa isaga dhigi lahayd. Haddaad nin baahsan oo kala daadsan aad noqotay, de way kugu dhici wixii. Hadday kaloo nin isla jooga aad tahayna, wixii waad isaga dhigaysaa. Marka waranka lagu soo tuurahayo gaashaanka isaga dhigaya. Kana ila ninkan uu gaashaanka ku tuurahayaayo, uu waranka ku tuurahayaayo, isla waa cadowgiisa, wuu la gaadahaya. Hadduu la waayo, isaga tiisi baa ku dhacaysa. Markuu ninkan intuu kana ugu dhufan lahaa, kana kiisna uga xeeladaysan yaha, yuu nin walba ku waxaynaya. Marka masaajidka dhexdiisa arrinta iyada ah ay ku qabteen tadriibkaas iyo tababarkaas, si ay yani dagaalka ugu tababartaan daraaddeed bay masaajidka dhexdiisa ugu qabteen. Markaasay iyaduna kasoo fiirinaysa gurigiisa, guriga dhexdeeda, gurigiisa, gurigeeda dhexdiisa ayay kasoo fiirsanaysa. Iyana masaajidka ku ciyaarayeen, ku yani ay arrintaa ku samaynayeen. Yasturnii, waxaan arkay, raaytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh yasturnii, asturhaya, wa ana anduru, aan firinaya fi alxabashati oo yalcabuuna, ciyaarhaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Ciyaaradana marka ciyaar walba oo maaragtay la qabanayo loogama jeedo, ee ciyaarta noocaasa ee tadriibka, yani tadriib alcaskariga ah ayay arrinta la samaynaya ay ahayd. Yani xabashaa ku ciyaartay masaajidka, annana waan ku ciyaaraynaa, hadda makumad baan ku dheelaynaa mise waan ku legatamaynaa? Ma aha, yani ciyaar o dhan ma aha. Ciyaarta ay nimankaas ay qabanayeen waxay ciyaar caskari bay ahayd. Saas. Marka yani ciyaar oo dhan ma aha, ee ciyaartaas ayay fiirsanaysa. Marka Caaishana dad ka fog bay arkaysay oo maaragtay saas wey. Iyadana hadda wax daliil kuma sugna inay haweenku ragga fiirsan karaan, kuma sugna maaragtay. Wa canhaa ana waliidatan, gabadh addoon ah, sawdaa oo madow, kaana lahaa khibaaun, waxaa u sugnaa teendho, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayay waxay ku lahayd teendho iyo meelay seexatay ay masaajidka dhexdiisa ku lahayd. Fa kaanad waxay ahayd bay ta'tiinii midii ii timaada, tuxadisu ay tataxadatu, haddii kala sheekaynaysa, cindii, agtayda. Intay soo kacdo yay ii iman jirtay, markaasay ii sheekayn jirtay alxadiid. Marka gabadhan dabcan waxay waa ruuxaan markaas aan dad haysanin bay ahayd. Nabiga iyo masaajidkay kasoo agdhawaatay, masaajidkaa hoy u ahaa. Tanna waxay tusinaysaa marka masaajidka qofka dumarka haddii aamin laga yahay ama isaga laftiisa aamin loo yahay inay maarata haddii ay masaajidka dhex seexato inay dhib lahayn. Haweenku hadday masaajidka dhex seexdaan inayna dhib keenaynin haddii ay amaano ku helayaan, waay amaan ku helayaan. Saas gabadhan way dhex seexatay masaajidkii, waana lagu ogaa halkaas maarata. Caaishana way iman jirto, markaasay la sheekaysan jirta. Fa kaanat ta'tii fataxaddathu cindii alxadiid. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: albusaaqu fi lmasjidi, masaajidka oo candhuuf lagu tufaayo, khati'atun, gaf weeyaan. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeedana, dafnuhaa, aasitaankeeda weeyaan. Masaajidkii oo lagu tufaayo candhuuf waa dembi. Dembigaa waxa reebahayaana waxa weeyaan in la aaso. Qofku wuxuu dembigii kaga baxayaa candhuufta iyada ahayd inuu aaso ayuu kaga baxaya. Marka xadiidka tafaasiirta, yani culimadu markay tafsiirahayeen, sheekh la yidhaahdo Ciyaad, Qaadi Ciyaad, wuxuu yidhi: inamaa yakunu lbusaaqu fi lmasjidi khati'atan, yani candhuuftu waxay noqonaysaa masaajidka lagu tufaayo gef waxay noqonaysaa idaa lam yadfanhu, hadduusan aasin, hadduusan aasin unbay dembi noqonaysaa. Oo sida lafdiga xadiiska ka muuqata, wa kafaaratuhaa dafnuha, yani kafaarada ayaa dafniga ah, saas wey. Laakiin wuxuu leeyahay haddii uu qofkaasi uu doonahaya aasitaankeeda, hadduusan doonayn markaas, wa ama idaa araada, haddii uu doono dafnahu fala. Haddii markaa inuu aaso uu doonayo gaf ma noqonayso. Qofka haddii intu masaajidka candhuuf ku tufo oo haddana uu doonayo inuu aaso, markaa gafku ma noqonayso. Marka waxaa xadiidki yani umarkaasi kacahaya, yani arrinta saas tahay uu sheegay Qaadi Ciyaad. Xadiis uu wariyey Axmed iyo Tabaraani ay wariyeen, isnaad xasan ay ku wariyeen, ayaa nabigu wuxuu yihi: man tanakaca fi lmasjidi, masaajidka qofka ku xaakooda oo falam yadfanhu, aan aasin.
Fasayi'atun, waa sayi'o. Qofka hadduu intuu masaajidka candhuuf ku tufo uusan aasin, waa sayi'e iyo dembi weeyaan. Fain dafanahu, hadduu aasana, faxasanatu, marka iyada waa wanaag, waa fiican tahay, xasana iyo khayr ayay unoqonaysaa. Waa markaas. Marka xadiidkan muxuu shardi ka dhigahayaa? Qofka haddii uu masaajidka intuu candhuuf ku tufo uu aaso, inay xasano u ka helayo. Haddii uu maaragtay uu ka tagana oo uusan aasinna, inay tahay maaragtay ay dembi tahay. Waxaa xadiidkaa la mid a xadiis uu wariyey Abi Dar oo cinda Muslim: wajadtu, waan helay buu nabigu ui, fii masaawi ummatii, ummadayda dembiyaasheeda, annuqaacata, xaakada oo takuunu ahaanaysa fi lmasjidi laa tudfanu, yani xaakada masaajidka dhexdiisa inta lagu tufo aan la aasaynin, taas ayaa ummadayda dunuubteeda aan ku arkay weyaan. Wajadtu, waan helay, fi masaawi ummatii annuqaacata takunu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaanaysa oo laa tudfanu, aan aasaynin. Marka kama uusan yeelin sayi-a, kama uusan yeelin maaragtay markii la aasahayo. Yani waxaa lagu xidhay biqaydi cadami dafni. Masaajidka markii ay xaakadu ama candhuufta lagu tufaayo ay dembi noqonayso waa markaan la aasin. Ama haddii la aaso dembi ma noqonayso. Ya looma jeedo marka masaajidna kale looma jeedo. Hadda masaajid marka iyada ahayd jirtay ee ciidda ahayd iyo xaaniga ahayd weeyaane, hadda ma aha masaajideena gooshta le ismiidka suurtagalba ma aha inuu qof markaas iyada ay tan tahay. Marka laba xilli baa kala joognay sooma? Innaga qoladaas laba kale xilli baynu ahayn. Xilli masaajidka hadda gogosha la dhigahayaaba aad ku indhabirqaysa adiga oo maarata hadda waxaan yani khushuucda dhanba tagsinaya ay kamid tahay masaajidna lagu sameynaya naqshada iyo lagu samaynayo maarata qurax iyo qoraaladan carada ka batay. Ma aynan ahayn masaajidaas. Masaajidaas waxay ahayn masaajid ciid ah oon xataa gogol kale aynan oolina, ciidda dadku ay ku tukanayaan. Marka saas wey. Albusaaqu fi lmasjidi khati'a wa kafaaratuha dafnaha, aastaankeeda weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, dadku ilaa ay ku faantamaan, fi lmasaajidi, masaajid ay ku faantamaan. Qiyaamadu maba dhacayso ilaa dadku ay masaajidka ku faantamaan, masaajidka naga, masaajidka fulan, masaajidka ree hebel, masaajidka kada, masaajid kada. Waxaan soo marray nabigu inuu masaajida dhistaankooda uu amray, waynu soo marray. Halkana waxaa weeye tabaahi baa la sheegay. Hadda masaajida yani dhistaankooda waa loo baahan yahay oo xaafad walba iyo maarata meel ay muslimiinta ay u baahan yihin o dhan masaajid laga dhiso. Lakin waxaa la diidaya hadda muxuu yahay? Tabaahiga waay, tafaakurka in laysugu faano, masjid fulan iyo masjid fulan iyo reer fulan masaajidkoodii iyo maaragtay arrimaha yani ujeedada iyo qasadka laga leeyahay ba inuu yahay tartan iyo tafaakur iyo isugu faan inuu yahay maarata arrintaas. Laa taquumu saacatu xataa yatabaaha annaasu, ilaa ay dadku kaga tartamaan ay kaga faanaan fi lmasaajid. Akhrajahu alkhamsatu ila Tirmidi wasaxu Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay, Sheekh Albanina waa saxiix yeelay, 7421 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa umirtu, layma farin, bitashyiidi lmasaajidi, masaajida qurxintooda, masaajidda qurxintooda layma farin. Tashyiidku waxa weeyaan waa nooc quruxda kamida wey, gurigii dhismihii oo la dheereeyo. Wuxuu leeyahay yani sheekh shaarixa: rafcu lbinaai wa tazyiinihi bitashyiid. Noocan tashyiidku waa nooc wax qurxin ah, sida hadda aynu masaajideena la yeelahayo oo kaleeto, oo yani sibdhintan la sibdhiyey ama yani waxan la mariyey weeyaan, yani nooc tashyiid ah sida ismidka kale. Waxay u egtahay un sidaas hadda ila masaajidka marka uu nabigu sheegay sala allahu alayhi wasalam, haddii la malaashayana waxaa lagu malaashaya dhooba iyo geeda noocaasa lagu malaashaya, haddii kalena waxayba iska ahaayeen geedahaasa iska ahaayeen. Ama nabigu marka uu leeyahy sala allahu alayhi wasalam bitashyiidi, yani wax jiray baa iyada lafteeda markaa ahayd, oo wax jiray oo la yaqaanay oo guryaha lagu samaysan jiray bay ahayd. Marka layma amrin bu ihi nabigu inaan qurxiyo masaajidii. Tashyiidku waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye adkayn masaajidkani inuu sanawaad iyo qarniyo iyo quruun fara badan uu masaajidku jiro oo nooca loo adkeeyo. Noocna waa nooc qurxin ah, xarxardhid iyo maaragtay raangiyo kala duwan iyo maaragtay midabyo kala duwan iyo wax kale dadka soo jiidanaya lagu sameeyo. Marka midda uu tashyiidka hadda la sheegaya midkaa wey tasyiinka iyo quruxda ah weeyaan. Umirtu waxaa la maa umirtu layma farin bitasyiid lmasaajidi, masaajida qurxintoodii. Akhrajahu Abu Daa'uud wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Masaajidda qaarkood inaad maarata ku tukato waxaa kuu diidahayaba damir waxyaala lagu sameeyey oo masaajidka wixii laga reebay oo dhan baa lagu sameyey. Hadda masaajidkeenan oo kaleeto waxaan muxuu ahaa labadaa kalar ee hadda Midkoodna uusan qurux keenin, cadinka iyo buluuga isku jira midkoodna qurux ma keenay. Wax saasoo isha lagaa siro lagu sii mashquulo ma laha, laakiin qoraalla iyo markay noqoto dhaash dhaash iyo waxyaala lagu sameeya, arrintaas way wax la diidaya. Akhrajahu Abu Daud wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Sheekhuna waa saxiixay, Sheekh Albani 5550 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuui qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: curidat waa la bandhigay, calaya dushayda waxaa la ii bandhigay umuuru ujuuru ummatii, ummadeyda ajriyaalkeedii baa la ii bandhigay, ummadayda ajriyaalkeedii baa la ii bandhigay, xata alqadaa'ata saxarka oo yukhrijuhaa uu bixinayo alrajulu qofku min almasjidi, masaajidku ka bixinhayo.